بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله خلق الإنسان علمه البيان. الحمد لله جعل الشمس والقمر بحسبان. الحمد لله جعل النجم والشجر يسجدان. الحمد لله رفع السماء ووضع الميزان. الحمد لله الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين، والذي يميتني ثم يحيين، والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. وصلاة وسلاما على من قال له ربه في القرآن: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. وصلاة وسلاما على من قال له ربه في القرآن: ولسوف يعطيك ربك فترضى. وصلاة وسلاما على من قال له ربه في القرآن: وإنك لعلى خلق عظيم. وصلاة وسلاما على من قال فيه قائلهم: أحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد تحية المباركة، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad dhammaanteed leh oon mahadnaqaynaa Ilaahayna soo kulmiyey, isuwan keenay inaan ardaydaas aan la faraxno, farxadda aan la qaybsanno. Maanta ay taariikhdu tahay bisha saddexaad 26-keega 1447-ka, waafaqsan bisha miilaadiga bisha sagaalaad 18-keega 2025-ka. Waxaan farxadda la wadaagaynaa dufcadda 12aad ee ka qalin jabinaysa Markasu Nuur Islaam. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo xafladda qiimaha badan leh ee ugu xafladda isugu yimaatay ugu fiicnayda, maadaama subxana taala si weydiina lagu weyniinayo ayaan maanta u fadhinaa insha Allahu tacaala. Kulli xafladdani way ku duwan tahay xafladaha kale oo xafladaha qur-aanka aan ka qayb galno iyo macaayidda wax weyn bay dheer tahay, laanna halkaa waxaa ku qoran arday ka baxaysa ay qur-aan khaasa maaha, waa qayb qur-aankii bartay oo xifdiyey, qayb maxaa yeelay tafsiirkii bartay oo 30kii tafsiirinaya, waa isku dhex jira maasha Allah. Waa xaflad aad weyn weeyaan. Taana waxay kutusaysaa sheekha markaska iskale ee soo saaray aqoontiisa iyo juhdiga uu bixiyey. Marka xafladda isaan u yeedhaynaa si uu inoogu maxaa yeelay furfuro xafladda inoogu bilaabato, Fadiilatu Sheekh Axmed Maxamed Aadam.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadle inagu nimceeyey nicam fara badan. Wakhtigaa haddaan joogno iyo cimrigeenna intaan soo qaadanayba Allah nimcooyin badan inagu galladaystay ee inagu manaystay ayaan u mahadnaqaynaa. Dhammaan marti sharafta, culimada akhyaarta ah iyo macallimiinta qur-aanka ee wakhtigooga qaaligaa ina soo siiyey, iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, waad mahadsantihiin. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa waalidiinta sharafta leh, qiimaha badan leh, ee waxa wakhtigoogii soo huray si ay u gelbiyaan waxa weeye awlaaddooda qur-aankii iyo waxa weeye cilmiga iyo tafsiirkii baratay iyo xafladooda si ay uga qayb galaan farxadda aadka u weyn. Iyagana waxa weye markaasi aad ayaan ugu shukrinayaa waalidiinta wakhtigaa fiican ayna soo siiyeen. Waanaad ku mahadsantihiin miisaanka xasanaadkana wakhtigiina Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagsan ee diinta iyo khayrka aad soo geliseen Allah niigu daro. Waxa weeye waxaan marka saddexaad u gudbayaa waxa weeye ardaydan mutakharijiinta ah, waxa weeye ee iskugu jira inamo iyo wiilal iyo hooyooyin, inamo iyo gabdho iyo waxa weye hooyooyin. Waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay marka hore, hambalyo aflaxa. Ilaahay subxaana wa tacaala haniga dhigo kuwa diinka waxa weeye xambaara oo qaada oo diinka anfaca oo culimada islaamka ee rag iyo dumarba leh iyo dadka ducaadda ahlu khayrka ee har iyo habeenba ku howlan diinkan Ilaahay fidintiisa, kuwa garab istaaga oo garab joogsada Ilaahay haniga dhigo. Ilaahay hanigu anfaco cilmiga, Allah hani barakeeyo, cimri wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan iyo caafimaad Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa niga rajaynaya. Cilmiga aad barateenna Allah nigu anfaco. Saynu arkayno ardayda waxa weeye 32 arday ayaa waxa markaasi qali jabisay. Waxa weeye arday ilaa waxa weye markaasi 31 arday ayaa waxay dhammaysteen, 10 arday waxay dhammaysteen waxa weye qur'aan, waxa weeye tafsiir bay dhameeyeen, min suurati albaqara ilaa iyo birabinaas ayay dhammaysteen. 21 arday waxay isla dhameeyeen qur-aankii iyo tafsiirkii ayay iyaguna mar qura isla dhameeyeen. 2 sano iyo 2 bilood iyo 6 cisho ayuu noogu dhammaaday idanka Ilaahay iyo mahadda Ilaahay. Tafsiirku waa 2 sano iyo waxa weeye 3 bilood, 2 bilood iyo 3 cisho. Ardaydaasi waxay isla dhammaysteen labadaa cilmi bay isla dhammaysteen. Lix arday iyagu waxay dhameeyeen qur-aanka iyagoo dhegaysanaya tafsiirka, laakiin mustawahooga uu ku hooseeyey shuruudihii la doonayey, oo ardaygu markaan jis dhammaynaba tafsiirka waa la raacan jiray, waa xer caadiya. Ardaydaasi arday xera, jisku markuu dhammaado waa la raacdaa. Dhammaan ardaydoo dhan maalinta cashiro lama dhigo, waxa weeye hal gelin baa la ballamaa, waa laysku imanayaa, nin weliba bogga barkii buu qaadan jiray, saasaa loo wareejin jiray rag iyo dumar. Qofka aanan si fiican usoo diyaarin waa lala xisaabtami jiray. Marka lix arday uun baanan ardayda tafsiirka iyagu qur-aankii oo qura uun ay ku qaadatay labadaas sano, oo mustawa ahaan iyo duruuf ahaan awoodi waaye waxa markaasi inay waxa weeye ay soo celiyaan casharadii ay dhiganayeen. Amaa waxa weeye 31-kaa arday ee kale waxa weeye tafsiirka si fiican baa looga dhegaystay, wayna raacdeen. Saasaana Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhammeeyey oo Ilaahay noogu hirgeliyey. Ilaahay baanan ku mahadinaynaa. Juhdiguna maaha xagga yaga, laakiin waa xagga Ilaahay. Hadduunan Ilaahay subxaana wa tacaala na fasixin, waxba maanaan qabanin, shaagna maanaan rogneen. Ilaahay baan mahadinaynaa, alxamdu lilah baan leenahay. Ardayda waxaan markhaati ka ahay maanta qof kasti oo jis 30-ka qur-aanka ah haddaad u soo saarto meel kasta way macnaynayaan. Meel kasta oo 30-ka qur-aanka ayna ka macnaynayn ay waxa wey ma jirto weye. Waxyaalaha cajaa'ibkaa gabadha alif aan uga bilownay saaga waxaa ku jirta maalintii lanoo keenay markaska ee farbarashadii aan u bilownay, waxa weeye gabadhaas way si cajaa'ib ay ii soo eegday. Markaan qiraa'adii ku bilaabay iyo sidana loo qoraa iyo sidana la dhaha iyo sidana loo dhawaaqaya, xarafka sidana loogu dhawaaqaya waan garanayaa, si cajaa'iba oo yaaba ii soo eegday. Maantana Ilaahay maadi waxaa qur-aankiina way dhammaysay, tafsiirkiina way dhammaysay. Qur-aankii wuxuu ku qaatay xoogaa meelaha 3 sano, laakiin tafsiirkii labadaa sano iyo labadaa bilood ayay ku gebagabaysay. Waxa u dheeraa iyadoo carabigii dhinac laga barayey, kutub xadiis waxuu dhinac looga dhigayey, kutubtii siirada dhinac looga dhigayey, naxwadii wax ka dhigatay oo wax ka fahantay, oo maanta haddii la yidhaahdo halkaa kelmadad carabiga haddii lagu qoro, haddii la yidhahdo kelmaddaasi Axmed ma isan baa, ma ficil baa, Maxamed ma isan baa, haddii la weydiiyo way kala garanaysaa, way kala sheegaysaa.
Ficil iyo faacil iyo mafcuul maanta way kala sheegaysaa, mubtadi iyo khabar maanta way sheegaysaa. Qur-aanka markay macnayso sida qur-aanka iyo uu isku raacayo, waxa weye jumla, waxa weye halkana kelmad halkaasaa laga nacteynaya, kelmadda kelmadda hore ah lagu xidhaya. Maya waa istinaafiyo, waxa weye waa bilaabasho, maya waa nacti, halkaasay daba joogdaa. Yacni waxa weye waa arday ay u kala baxsan tahay weeye. Waa arday waxa weye xer caadi ah oo ilaa ay raacdaan 30kii qur-aankii saasaan ku dhammaynay. Ilaahay baa ku mahadsan, alxamdu lilah. Waxaan ka markhaatiyay ardaydaasi haddii waxa weye maanta musxafka loo qabto meel ayna macnayn ma jirto. Ardayda maanta waxaa ku jirta hal hooyo oo waxa weye qur-aankii iyo tafsiirkii dhammaysay, saddex carruuroo iyadu dhashayna waxa weeye labana tafsiirkii iyo qur-aankii ay la dhameeyeen, midna uu la dhameeyey waxa weye tafsiirkii uu la dhameeyey. Waad arki doontaa, waa ina yaroo naqan halkaasuu soo joogsan doonaa. Waxa weeye waxa ka dheera, waxa ka dheer bahalka miiska ayaa ka dheer. Haddana waxa weye qur-aankii meel kastood u soo qabato u tafsiirinayaa. Waxa weeye ardaydan maanta baxaysa mumayisaadka ay leedahay bay ka mid tahay weeye, waa waxyaalaha ardaydii hore ay kaga duwan yihiin. Waxaan leeyahay ardayda markaasi aan Allah ni barakeeyo, mar qura sare kaca. Ardayda qalin jabisay koofiyada xidha ha sare kacaan, mar qura istaaga inagoo mahadsan, sare kaca, ha la sare kaco wiilal iyo gabdhaba. Saddex jeer nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam, adigoo hoos ugu sallinaya. Maa sha Allah, Ilaahay hani barakeeyo, Allah nigu anfaco cilmiga. Waxaan ka markhaatiyahay maanta waxa weeye inaad waxa weeye qur-aankii aad kitaabkii qur-aankii meel kasti maanta macnaynaysaan, oo haddii hadda musxaf laynii dhiibo meel kasta aad macnaynaysaan, shan lixdaa arday mooyaane ardaydaa kale taasaan ka markhaatiyahay. Qur-aankiina waa iniga arkaya, ardaygii qur-aanka inoo akhriya codka macaana waa iniga arkayey, tafsiirkiina uu dhammaystay waa iniga arkaya, qur-aankiina sidaasuu garanaya. Sidaa waxa u dheer naxwihii iyo kutubta fiqigiina waa u dheer tahay. Hadda waxa wey isagoo yarba lay keenay, alifkan uga bilaabay maalintii waan garanayaa, wuu ooyey qur-aanka markuu dhaqaajin waaye. Maalin waxaan garanayaa Khadar suuratulfajri buu dhaqaajin waayey, dhowr cishaan ku celiyey, wuu ooyey. Macallimiin ducee buuri, wax kale ma odhan, waan u duceeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankii buu u furay wiilka, tafsiirkii buu ku daray, Itoobiyuu ka yimid. Waa nin waxa weye halkaa jooga qur-aan iyo diin u yimid weeye. Allah barakeeyo wiilkaa, masaajid baa lagu aaminay, waa nin culamaa tujiya oo khayr badan. Ardayda waxaan leeyahay Allah ni barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacala kor ha nii qaada. Innagana waxaa laynaga rabaa maanta kitaabka Ilahay inaad xambaartaan, maanta iyanay niigu dambaynin. Arday badan waxaan ogahay maalintay qur-aanka dhameeyeen ee waxa weye dib aan loogu arag diintii Ilahay iyo qur-aankii Ilaahay, oo meel kale u leexday oon la garanayn. Laakiin waa niga waaninaya, iska ilaaliya. Culimaduna way nila hadli doontaa. Waxa weye khayrka iyo wanaagga iyo diinta haya, inamada masaajidda ku xidhnaada, cilmiga iyo diinta masaajidda laga akhrinayo ku xidhnaada. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala barya, waayo waqti adag baan ku jirnaa, waqti aad u adag oo mawjadaha iyo macaasida waxa dhacaya aanad malaynin, oo qofkii wanaagsanaa iyo inankii wanaagsanaa iyo inantii wanaagsanayd siday u sugnaan lahayd way adag tahay, lianna dadkii qaribnaa ayaa aad u badan. Waxa weye mawjadaasa qofka kaxaynaysa. Marka Ilaahay waa inaad baridaan, khayrka iyo wanaaggana la sii wado. Halkan waxaynala jooga maanta dee ardaydii intaasoo sano ka hor qur-aanka dhammaysay oo culimo noqotay oo masaajid haysa ayaa halkaynala joogda. Innagana waxaa laynaga rajaynayaa, sidaasaa laynaga rabaa. Allah nigu anfaco cilmiga, Allah ni barakeeyo, kor Allah nii qaada, inaguna diinta Ilahay kor u qaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan aad iyo aada u salaamayaa maamulka markaska Nuur Sheekh Nuurulislaam Sheekh Axmed iyo macallimiinta la wada ee la dhiga iyo ardayda sanadkan qalinjabinaysa oo wiilalyo gabdha isugu jira iyo hooyooyin iyo waalidada kale ee ka soo qayb galay iyo macallimiinta iyo culimmada Sheekh Huweys uu ka mid yahay iyo marti sharifka kale ee iyaguna jooga iyo miidhiyaha dhammaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa oo aan u bogaadinaynaa ardaydii sare kacday ee aad wada arkayseen markay sare joogaan sida fiican ee quruxda badan ee ay u addeeceen macallinkoodii una istaageen. Waa sharaf. Qum lilmucallami mubajila, waxaa macallinka u sare kacdoo weyneynaya. Macallinkaaga inaad weynayso Adigana waxa weeyaan qiimo weyn baad ku leedahay. Ardaydaasi sanadka qalinjabisay ee waxa weeyaan uu macallinka maamulka Sheekh Axmed uu soo saaray, waxaan leenahay Allah idiin barakeeyo cilmiga aad barateen, Allah idinku anfaco cilmigaas oo ah cilmi aada u badan. Siduu sheekhu sheegay, culumtii islaamka wax kama maqnaa, hadday tahay luqa alcarabiya, haddii ay tahay tafsiirkii, haddii ay tahay axaadiistii, waxa weyan iyo qur-aankii oo ah asalka markaska uu u furan yahay oo ah qur-aanka barashadiisa. Intaba Ilaahay subxana wa tacaala ha idinku anfaco. Ardaydaasi waxaan leenahay hambaliyo, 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 Allah idin barakeeyo, waani baarikaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idinku anfaco, kuwii sii watana Allah idinka dhigo. Waxa weeyaan waxaan markaa odhanayaa aniga oo ku hadlaya afka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal, oo aan ka mid ahay xubin ka tirsan madrasadda Nuurul Islaam oo uu Sheekh Axmed mas-uul ka yahay, waxay ka mid tahay madaariska ku xidhan wasaaradda oo la shaqeeya oo sida fiican uga howlgala gobolka, kana mida markaa madrasadaha ugu taariikhda wanaagsan. Intii anu aan sheekha isbarannay, waxaa arkay oo iigu horreysay isagoo dadaalaya tiyoo madrasaduhu ayna san u qalinjabinin oo aan qalinjabinba la aqoon, ayaa haddana sheekhu waxa weyn daanta xaafadahaasi Sheekh Cismaan la yidhaahdo ama Seeraha la yidhaahdo, waxa weeyaan ragga ka soo baxa ee culimmada ayuu ahaa. Waxa weeyaan masaajidadu may dhisnayn, masaajidkan Geedgoyle ma dhisnayn, Harawa ma dhisnayn. Haddana xaafaddaasi sheekha waxa weyan Ilaahay sabab ugu dhigay inuu cilmigiisii aqoontiisa uu ku fidiyo, culimmadaasuu ka mid ahaa. Waan xasuustaayoo habeen iyo maalin wuu soo jeedi jiray. Marka maanta xaafaddii guul buu gaadhsiiyey isagii ragga kale la mida. Guusha uu gaadhina waa taa inoo muuqata in uu waxa weeyaan soo saaray arday waxa weeyaan tafsiirkii qur-aanka dhammaystirtay, oo weliba siduu inoo sheegay hal aayada oo ka mida 30-ka jis haddii la weydiiyo sideeda u tafsiiraya. Maa sha Allah, maa sha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa guul aad iyo aad u weyn. Anigu waxa weeyaan qiimo weyn bay ii tahay, waayo intaan madrasad xaflad ka qayb galay waa naloo yeedhaa qoladeeda maamulka wasaaradda. Had iyo jeer madaarista waan ka qayb qaadanaa, laakiin madarasad ku nuuxnuuxsatay tafsiirka qur-aanka waa ii kow. Allahu akbar, maa sha Allah. Sheekhaana fadligaa iskale. Cilmi la bartana cilmiga qur-aanka ayaa ugu weyn oo ugu sarreeya, waayo waxa weyn waa kalaamkii Ilaahay. Marka waxaan leenahay Sheekh Axmed, jasaaka Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka kuugu daro. Maalinta waxa weeyaan la qaawan yahay, la qatan yahay qiyaamaha, Ilaahay waxa weeyaan kii qur-aanku u shafeeco Allah kaa dhigo, adiga iyo waxa weeyaan dadka aad soo saartayba.
Waxaa ka mid a nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala inagu galladaystay nicmat alqur'aan. Qur-aanku waa nicmo, nicmooyinka Ilaahay uu bixiyo kuwa ugu waaweyn. Marka qofku Ilaahay ku galladaysto qur-aanka barashadiisa iyo bariddiisa iyo tafsiirkiisa iyo la noolaanshihiisa, waa nicmo weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala gaar kuu siiyey. Cid walna cid walba lama siiyo, dad Ilaahay doorta ayuu Ilaahay siiyaa. Wa awratna alkitaaba aladiina istafaynaa bu Ilaahay. Kitaabka waxaa la dhexalsiiyey dad Ilaahay doorta. Marka haddaad aragto adoo qur-aankii jecel, barashadiisa, bariddiisa, tafsiirkiisa, ku dhaqankiisa, waa nicmo weyn iyo doorasho Ilaahay xaggiisa ka timid. Waxaa lagaa rabaa inaad ku far adeegto, Ilaahayna aada uga mahad celiso. Nebigu sal alla alay slam markuu khayriyada ka hadlayay wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Yacni dadka waxay niigu khayr badan ka qur-aanka barta, dadkana bara. Yacni meel lagu tartamo meeshii ugu weyneyd nebigu wuxuu ka dhigay sal alla alay slam qur-aanka ayuu ka dhigay. Intaa haddaan kaga baxo mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan mar labaad u mahadnaqayaa Markasu Nuurul Islaam, juhdiga aadka u ballaadhan ay bixiyeen maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda dhammaan. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Ee ardayda aadka u quruxda badan een ku indhadoogsanayno, ee qaarkood hadda aan maqalnay siday qur-aanka u akhrinayeen iyo siday u tafsiirinayeen, dadaal maalin iyo 2 maalmood ku soo baxay maaha.
Waa juhdi qaatay wakhti dheer, Ilaahay baa garanaya. Marka Ilaahay baan u celinaynaa abaalmarinta. Ilaahay baan leenahay, Ilaahu ka abaalmari, jazaakum Allahu khayran. Waxyaabaha naadirka ee daadiyaha barnaamijka oo markii hore sheegay waxaa ka mid ah barnaamijta Qur-aanka marka la qabanayo, inta badan taxfiid alqur-aan iyo hingaad iyo waxyaabahaasaa la qabta, laakiin waa markii koowaad aan arkayo arday Qur-aankii iyo tafsiirkiisii isla dhammaysa. Waa nicmo weyn oo Qur-aanka qofku inuu barto keliya wax badan baa ka maqan hadduu Qur-aanka tafsiirkiisa iyo macnihiisii bara. Markaad Qur-aanka macnihiisa barato, dhadhan gooniya ayuu kuu yeelanayaa Qur-aanku. Waxaad fahmaysaa markaad aayaadka akhrinayso muxuu Ilaahay kaa rabaa, muxuu Ilaahay kaa reebayaa, maxaa lagu farayaa, maxaa adduunkaaga iyo aakhiradaada ku hagaagaya. Nuurkii iyo iftiinkii Qur-aanka ayuu qofku toos u gaadhaya. Qofka lafdiga un bartay arrinkaa ma gaadhayo. Marka waa arrin markaskani hormood ku noqday, Markasu Nuurul Islaam. Anaan ku boorinaya maraakista kale Qur-aanka ku howlan inay iyagna maaragtay ku daydaan oo ardayda Qur-aanka la barayo wakti la siiyo tafsiirka iyo culumta sharciga la baro, suu ardayga meeshaa uga soo baxa beritoola uu noqdo naftiisa iyo bulshadaba mid wax anfaca.
Waxaan u hambalyeynayaa uun ardayda qalin bedelatay ayaa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga aada barateen ha inagu anfaco ayaan leeyahay. Runtii Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, yacni cilmiga markuu tilmaamahayey barashadiisa halkuu ka bilaabanhayo, wuxuu yidhi min allaxdi, min almahdi ila allaxdi buu yidhi. Ilmaha markuu dhasho ee yar yahay ee lugaha uu bidhbidh ka siinhayo ee meelaha 4 bilood 5 bilood uu yahay, halkaasuu cilmiga barashadiisa ka bilowdaa buu yidhi. Wuxuu ku dhammaadaa qofka markii la geliye qabriga, halkaasuu ku dhammaanayaa. Marka waxaan ilaahay cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ina baray eed barateen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu anfaco. Sheekhii ardayda juhdiga soo geliyey ballaaran na waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro juhdiga iyo dadaalka aad bixisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kugu abaalgudo Jannat alfardows. Innagana waxaan mudannahay inaan ku dayanno. Markaa haddii aan macallimiin nahay, waxaa la rabaa macallimiinta juhdiga badan ee dadaalka badan inay ku daydaan baa la rabaa.
Haddaan in yar maskaxda dib u celiyo, sanawaad ka hor haddaan dib u celiyo, waxaa xusid badan macallinkeenna Ashaykh Axmed Maxamed Aadan Cige, Allaha barakeeyo, in uu wakhtigaanu Qur-aanka dhiganaynay uusan keliya noogu dayn jirin Qur-aanka oo keliya, balse laakiin wakhtiyadaa waxaan xasuustaa 15 jis annagoo marayna in uu macallinku na odhan jiray kaalaya, deeta uu duruustii fiqigii iyo culumtii kale noo dhigay. Deeta waxaan xasuustaa wakhtigaan dhammaynay Qur-aanka culumaabaan ahaynba, wadaadaha wada ahayn wakhtigaa Qur-aanka dhammaynay. Markaa macallinka waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran. Haddaan idhaahdo ammaantiisa ka sheekeeya, xaqiiqatan waxay ka dhigan tahay feerkaa dhegta gelin adoo lagu yidhi. Hal min almumkin, miyay macquul tahay in dheelgeliyaa? Laa, maaha. Markuu ka sheekeynayey Axmed Ashawq, markuu ka sheekeynayey macallinka iyo qiimihiisa, rasuul buu gaadhay waa kii lahaa, nin kalena waa kii lahaa. Waxaan kusoo gabagabeynaya oon leeyahay xagga macallinka ammaantiisa, munkarka iyo macruufkuba ma ay wada ekayne, maa shaa Allahu iyo munazalka Qur'aanka middaa marakacaaye, muwaadiniinta oo idil midkay ka aflaxaayeen, mudnaan, mudnaan, mudnaan macallin baa leh. Mawjadaha aqoonta iyo midhihii ka soo baxay midigtaan ku haynaa, mufti caalima iyo maahir muhandisa, madaxdii wax maamusha muruqood ma maaline, midkay ka aflaxaayeen, mudnaan, mudnaan macallin baa leh. Xaqiiqatan macallinku wuxuu inaga mudan yahay inaan u ducayno had iyo jeeraale.
Markiiska Nuurul Islaam waxyaabuu caanka ku ahaa markaan maskaxdayda dib u celiyo ee aan xasuusto waxaa ka mid ahayd inuu qofka hago markuu Qur-aanka dhammeeyo oo u tilmaamo halkii uu socday, hadday tahay tafsiirkii, hadday tahay culumtii kale, xadiiskii, fiqigii, halkaasuu u tilmaamay markiiska Nuurul Islaam. Waxyaabaha cajiib kale een ustaadkayga ku xasuusto waxaa ka mid ahayd Carabiga aad igu adkaan jira markaan yaraayo, oo aad bay igu adkaa Carabigu. Markaa Carabigana sabuuraddu ku qori jira mar kasta Qur-aanka markuu naga eego, sabuuraddu ku qori jiray ustaadku. Mar kasta oo Qur-aanka markaan ka baxnay aan dhammayno, Anigii ugu horraysiin jiro akhrigu ohan jiray, carabigana waan isku kadeedninba. Mar kasta uu macallinku muxuu sidan kugu wada, cuqdad baan qaadayba maanta, laakiin ogaaday ustaadkaygu aad iyo aad u mahadsan yahay halkuu ila doonayey waan taaganahay maanta. Sacab buu ustaadkaygu mudan yahay, alloo sacabeeyo. Allahu akbar, aad iyo aad baan u mahadsantihi.
Maanta waxaan u joognaa xafladda ardayda baxaysa ee dhowr iyo 30-ka arday inaan u bogaadinno, aanu ku dhahno haniyan lakum, haniyan lakum. Ninkii shaacirkii wuxuu yidhi kolley Sheekh Axmed baa shicir uu soo qabanayay: idaa kunta fii nicmatin farcaha faina adunuuba tuziilu nicam waxudhaa bidaacati rabbi alcibaad farabu alcibaadi shadiidu niqam. Waxaa la rabaa qofku nimcadda markiisa Nuur Islaam xaqiiqatan maraakiis badan oo markii ay ku yaalaan gobolka Awdal ma haystaan qof laga dhisayo luuqadii carabigii naxwiyi hadday noqoto, qof xaalkii garanay alxaalu watamyiisu mansuubaani cala ikhtilaafi alwadci walmabaani. Miyaad u malaynaysaa inuu mubtada garan waaye? Waa maya weeyaan. Arday xaalkii ma ka yaab waxaalhum laa yashcuru. Marka waa juhdiga ayay kutusaysaa qofku ma garanaysaa lagu soo bixiyey. Geedku iskama soo baxo, waxaa magaranaysa marka ricaaya la siiyo ayuu qofku soo baxaa. Rabiic ibnu Sulaymaan baa jira nin la dhaho, oo ninkaas wuxuu aa nin qur-aanka ku adkaa, cilmiga ku adkaa. Markaasuu Imaamu Shaafici ugu celin jiray, ugu celin jiray, dersiga ugu celin jiray. Maalin buu ku yidhi: "Rabiicow, haddii aan awoodo inaan cilmiga ku quudiyo sida qofku magaranaysa yare cuntada loo quudiyo, wallahi waan kuu quudin lahaa," buu. Marka in lagu dadaalo oo magaranaysa sheekhana in loo duceeyo.
Anugu waxaan ka mid ahay hooyooyinka markiska, anigoo nasiib u yeeshay, alxamdulilah, qalanjabin horena soo qalanjabiyey. Ilaahay mahadee u sugnaato. Macallinkaygu waa macallin aada u dadaal badan, juhdi badan geliyey ardaydiisa, maxaan ku dhahdaye, dhiirigelin badanna siiya goor walba oo nagu dhiirigeliya inaan noqono tiimkii dambe matali doona. Had iyo jeer ardayda wuxuu ku yidhaahdaa, waxaa laga yaabaa anigaba culuma ay soo tababartay, mar kastana uu u duceeyaa culimmadiisii. Annagana wuxuu naga yidhahdaa isaga oo isaguna raba in haddii la yidhahdo markuu dhinto si fiican loogu soo duceeya ama adduunka korkiisa markuu joogaba dadaal badanna geliyo oo yidhaahda aada u barta, waqti badan geliya. Waxaa jira macallimiin marka madrasada la dhigto qur'aan oo keliya ata kusoo kooba, balse aanan juhdi badan ardayda gelin. Annagu maalin walba waan tagnaa. Weliba anuu reer Sheekh Cismaan kama tirsanin, masaafo aada u dheer baan uga imaadaa, muddo dheerna waan dhigtay. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Dariska markiska waxaa laga yaabaa qaar ka mida inay jaar leeyihiin ayna ka faa'iidaysan. Annaguna mar walba waxaan idhahnaa ayaa markiska inii soo jiida oo inii keena xaafadaha degantihiin. Ilaahay mahadee u sugnaatay. Laakiin waxaan kula dardaarmayaa reer Sheekh Cismaan, maanta nimcada haysteen dadkuma wada haystaan, ka faa'iidaysta oo aada uga faa'iidaysta.
Ardayda waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Guusha aad gaadheen, wixii aad beerateen maanta waad hesheen. Maxaa yeelay qofka man zaraca wa xasada baa layidhi, qofka shay beertaay mudhihiisu ka goostaa. Markaa maanta mudhihii baad goosanaysiin, waan hambalyeynaynaa, waan ii ducaynaynaa. Hooyooyinka, hooye Filsan iyo hooye Filsan iyo hooye Khadri iyo waxa weeye waa hooyooyinkii hore ee cajiibka ah wey. Iyagana waxaan leeyahay hambaliyo. Hooye Khadra ma hore qalinjibisaydu, hooye Filsan baa igata igu soo biirtay. Ama waxaan ogaa ciyaalkeygaan ogaa oo ciidan hore oo saddex hore iyo afar ha idhaahdee iyo kuwan maantaba. Marka hooyadaasi maanta waxa weeyaan kursigaan ka dhici gaadhay markaan arkay ciyaalkii. Marka insha Allahu tacaala waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ishaa ka ilaaliyo, caruurida Allah ka hayo. Aad baan ugu duceynaynaa hooyadaas sida fiican ay ciyaalka ugu soo dadaashay. Annaga ha naloo duceeyo bal hooyooyinkaygu inay sidaa yeelaan oo Ilaahay nagu asturo.
Waxaan baarigayaa ardayda maanta qalin jebinaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigaa ay barteen ay halkaa maanta ka shubayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda ha ku sugo. Waxaanan leeyahay cilmigaa aad barateen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu anfaco, waana inigu hambalyeynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sida uu sheegay, kolley waxaan ku hadlayaa afka Jimciyatu Alhudaa oo ka shaqaysa gobolka Awdal iyo Salal, uu ka tirsan yahay markaskan Nuurul Islaam, uu ka mid yahay weliba maraakista dee aadka uga muuqda Jimciyatulhudaa dhexdeeda. Sheekhu Allah barakeeyo.
Wuxuu ka mid yahay culummada ama macallimiinta kulanada Jimciyatulhuda ay qabato aan ugu soo dhoweyno inuu cilmiga noo faa'iideeyo. Allah barakeeyo sheekha. Annaguna waan ka faa'iidaysanaa, idinkana faa'iidadii wakaa maanta inaga muuqato. Allah barakeeyo sheekha. Laba shay baan ku farxay. Labada shay aan ku farxay nin baan u sheegaye, macallin gara fadhiyaan iminka u sheegaye, waxaan idhi markiisa Nuurul Islaam iyo ardaydiisa iyo macallimiintiisu waxayna xasuusiyeen magaalada Boorama markii 2003-dii iyo 2004-tii dumarku say u xijaabanayeen, xijaabkii saxda ahaa u xijaabanayeen. Kaasuna dib uun maskaxda u celinay. Markaasaan waqtigaasuu na xasuusiyey. Maasha Allah, waa waxaanaan maraakista kale ku arag. Ta labaad een la yaabeena maraakista kale ku arag, arday kasta ama intay ishaydu qabatay, ama gabdha ha noqdaan ama wiilal ha noqdaane, macallinka wax badan bay ka qaateen baan ku arkay. Macallinka waxaan ku arkay markuu imanayo kulanada jimciyadda, markuu masaajidka joogo, markuu suuqa socdo, waxaan ku arkay tasbiix daa'ima. Ardaydii iyo macallinka wada tasbiixsanayana waan arkay. Taana waa farxad, maasha Allah. Wallaahi waxyaalahan la yaabay weeyaan. Jasaakum Allahu khayr baan leenahay, waa inagu hambalyanaya intaaba, Allah ina barakeeyo.
Waxaan leeyahay ardayda Markasu Nuuru Islaam, oo anu maantaan idhi waa nuurkii Boorama. Nuuru Islaam caan buu ahaa, laakiin waxa khaas maanta u ah nuurkii Boorama inuu yahay galbeed oo khaasana maahee, afartii dhinacba isagaa ka dhex iftiimaya. Waanan sababayn doonaa insha Allahu tacaala, iyo reasonkana waan raacin doonaa. Sababtu waxa weeyaan, maraakista Qur'aanka intaan ognahay way jiraan 5 jis iyo 2 jis iyo 1 jis oo tafsiira oo ardayda loo raaciyo, laakiin weli maan arag sida asaatiiddii ugu horreysay ee culimmaduna ay sheegeen 30-ka jis ee tafsiirka iyo Qur'aanka xifdintiisii oo ardayga hal mar iskula socota weli maan arag. Waa naadirka maanta laynoo sheegay.
Ardayda hambalyo, Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu anfaco, hanii fudeediyo, hanii furo kitaabka Ilaahay subxana wa taala barateen ku dhaqankiisa iyo sii hayntiisa. Way fududahay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala in lala barto, laakiin ku dhaqankiisu waa mas-uuliyad aada u culus, waa mas-uuliyad weyn oo hadda nifuushay oo markii hore han maaragtay nifuulshanayn ama maaragteen hadhaynin. Anaguna aan markhaati ka nahay inaan maaragtay maanta mula mas-uuliyiintii kitaabka Ilahi subxana wa taala xambaarteen lafta waa macnan, taasina waa mas-uuliyad inay nifuushay. Waxaan leeyahay hambalyo. Qodobkayga ugu dambeeyana waxaan leeyahay waalidiinta. Horta waalidiintu marka beerta la beero mudhaa laga goostaa, oo de way markay baxdo kabacdi waxaa laga goostaa aalaha xasiidda, dabeetana waa la quutaa, waa la cunaa. Maanta waalidiintu waxay guranayaan oy maaragtay arkayaan mudhahoogii hay ku soo daadayeen, usoo xiiqayeen, afarta habeenimo u kacayeen, maalintoo dhan ay dadaalayeen, ay maaragtay juhdiga ku bixinayeen, hadday lacag tahay, hadday maaragtay dadaali ay ugu dadaalaan hugoogii iyo maaragtay quudkooga ay cunayeen baa tahay ayaabay arkayaan. Taana waxaan leeyahay guul weyn baad gaadheene, jazaakum Allahu khayran. Ilaahi subxaana wa tacaala abaalkiina janaa ka dhigo.
Maantaas waxaa bishaaraya inaan arday Qur-aankii kariimkii tafsiirinaya oo aamusnaantan waan yar fikiraya, waa maxay aamusnaantan, xaggee ka timiday? Dee ardayda Qur-aankay fahmayaan sheekh, maxay la aamusan yihiin? Waa khushuucsan yihiin Qur-aankani, hadalkan waxaanay qiimeynayaan maadaama tafsiirkii Qur-aanka barateen. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu leey: inama almu'minuuna aladiin
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا.
Sheekh Axmed waxaan leeyahay Ilaahay tabaarak miisaadka.
يوم لا ينفع مال ولا بنون
Ilaahay ugu daro.
إلا من أتى الله بقلب سليم.
Kulligeen hooyooyinka, culimmada inta dhegaysanad, aladiina yastamicuuna
الذين يستمعون القرآن فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب.
Ilaahay naga dhiga.
Farxaddayda aniga lama qiyaasi karo. Dhuuxa iyo dhiigga iyo seedaha intuba waxa weeyaan waxay la dhaqdhaqaaqayaan Farxadda qiimaha badan ee aan iskugu nimidnay ee uu yacni maaragtay walaalkeen Sheekh Axmed Maxamed Sheekh Aadan Cige uu yacni maaragtay uu yacni hogaaminayo. Waxaan leenahay sheekha Allah barakeeyo, aamiin haddee. Anu waxay waa duco, hadalku maaha sheeko kale. Sheekh Allah barakeeyo, awlaadda hablaha iyo inamada aflaxayna Allaha yani maaragtay barakeeyo, waalidka qiimaha badan ee juhdiga ku bixiyey Allaha barakeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jamaca isku yimiday dhammaantiina Allaha barakeeyo. Anigu halka ay dadku ka yidhaahdaan maxay ahayday hambalyo kama idhaaho, waxaan ka idhaahdaa hee maa shaa Allah. Dhammaantiin dhahda maa shaa Allah, maa shaa Allah. Intaasay murtidu ku dhanta.